Dhex dhigay niyo. Qaarad kulul ayaa lagu dhex dhigay. Ha, qaarad kulul ayaa lagu geeyey, saaxiib. Xaniyahaadaa fuulaysaa, jiingad bacweynaha gelaysaa niyo. Ha, jiingad bacweyne ah ayaad gelaysaa niyo. Ha, libaaxaa gudan Gurceel akoonkiisa ka soo baxa wakaa 1990 waa ujeedeen. Ha, libaaxaan u baahana reer Xaaji Salebaan. If you haddaad dhagsantihiin, if you haddaad rich tihiin, ha, $300 USA, saaxiib, aan u baahanaa niyo. Ama fucking wadan waxaan joogaa qabow ha kaa saarto, wadan kululaa joogtaa. Goofkii Abgaal aad caynaysaa dhex joogtaa niyo. Xasan Dameer markaa lahayd meeshaad leedahay, Xasan Dameer ayaa dhex fadhisaa. Ha kaa sheego. Ha, meel aad ku dhiiqaysan karta Soomaaliya male. Jiingad yaroo bacweynaha ku jirtaa, wiil Abgaal oo dameerkiisa iyo lo'diisa wataa soo garaya niyo. Dalaq. Ha, waa lagu qabanayaa niyo. Xasan Sheekh Maxamuud aa dalka madaxweyne ka ah. Muungaab maayarka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka yahay Xamar. Ha, laamaha amnigu way ku soo qabanayaan. Habar Gidiraan ahay. Habar Gidir xaggee joogtaa? Ma Habar Gidir meeshaan ka shaqaysa? Dowlad Abgaal ay madaxweyne ka yihiin meesha joogtee. Dowlad Abgaal ay madaxweyne ka yihiin meesha joogta. Xasan Qaaf aa jooga niyo. Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah meesha fadhiya niyo. Habar dhiiqaysan karta oo Habar Gidir ah ama Hawiye kale ah ma jirtaan kurniyo. Habar Gidiraan nahay, 38 dowladaan diyaaradoo dhulka soo dhignay. No way niyo, waxaa ma shaqaynaysa. Samatal coorcoor eed waxaa wax shaqaynaya male. Dalka Abgaal baa madax ka ah. Haddaad tahay wiil reer Xaaji Saleebaana, Camaara iyo Cadaada aadaysanaaniyo. Goofku waa goof Abgaal. Waxay Abgaal yidhahdaana dhegaysanaysaaniyo. Xasan Qaafaa jooganiyo. Habar xun oo Habar Gidiroo kurtun ah iyo oday kurtun walaha la dhegaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa in lagu daba faylaa. Adigana soo ma ahan dhul kulul aa lagu geeyey. Ha, meeshu ma ahan meeshu Ohio Columbus ma ahan, Minneapolisna ma ahan niyo. Xaniyahaadaa fuulaysaa niyo. Intaad qof caysid oo gaari aad dhex gashay lagaama yeelayo. Xamar haddaan taga aniga waxay soo dhaweynaya maayarka gobolka Banaadir, maayarka ay soo dhaweynaya Muungaab xaafidullah, Xasan Sheekh Maxamed xaafidullah, Mahad Salaad xaafidullah, ra-iisul wasaaraha Xamse xaafidullah, ciidamada booliska jid walba jooga waa ciyaalkii aniga aan wax isla soo baranay. Saraakiisha Xamar joogtoo dhan oo checkpoint walba fadhisa waa dhallinyarada aniga aan wax soo baray, waa dhallinyarada wax isla soo baranay, waa dhallinyarada isla soo jamhaadeynay ilaa Siinka Dheer. Afarta jiho laga soo gala Xamar ragga fadhiya waa ragga wax soo baray. Uma wallaahi aan kuri maalin walba warqadaa la ii soo diraa: "Saaxib, noo imaad, noo saaxib, noo imaad, waa ku martiqaadeynaa." Yuusuf Madaale waa ninkii ii soo dira warqad uu yidhi: "Gurcel, ii imaad." Hooyaday aabbaha Allah iga qaado. Gobolka Banaadirna xilka ninkii ka degay, ninkii Daa'uud, ha, Yuusuf Madaale warqado ii soo diray, ii imaad uu yidhi. Saaxib, raggeedii yaa tahay. Anigu ninaan dhiiqaysanaan ahay niyo, Abgaal Cusmaan ku dhiiqaysan madaxdeenna dalka niyo. Laakiin anigu waxaan u baahanahay reer Xaaji Salaamaan libaaxa iga maqan. Ha, haddii reer Xaaji Salaamaan rich aad tihiin, ninkan Cabdigaabka libaaxa iga maqan. Fucking $303 iga maqan. Waa in lacagteeda lii soo celiyaa. Lacagta waa in la ii soo ceshaa. Lacag aflagaadatii lagu qaata la seexanaya ma jirto niyo. Waxaan u baahanahay libaaxiga u baahana. Qolka ii share gareeya. Qof kastoo qolka jooga qolka la ii share gareeya. Share-ka 300 ha la ii gaarsiiyo. Ha, anigu niyo been ima sheegaya niyo. Waxaan u baahanahay libaaxiyaan u baahanahay niyo. Waa kan, fiiri, fiiri. Mareexaan maxay leeyihiin? Mareexaan waa kan, waxay leeyihiin maanaha ka hadalsiiye. Mareexaan waa kan, ninkii Mareexaan waa
Naftu waa riski. Koob shaaxaadoo cabaya baa oday yaroo mujaahida oo naftihaniga isku aqalxin karaa. Airportka adoo taagan baa mid meesha taagan isku aqalajin karaa. Anytime waa dangerous place, waa danger zone. Waqtigii Farmaajo anaa tegey, danger zone wey. Maanta dhan geesaha ma iska fiirin kartid, gaari iskuma ilaalin kartid. De waad aragtay dhibaatada meesha ka jirta. Marka ninkan dhalinyarada iska wareego, kuma noolaan kara Afrika. Inaada Afrika Bilaal Bushaawi iyo dabeeradiisa maalba kaa soo horbaxaya. Qof Abgaalo macsar umarsantaad arkaysaa, Ruursado baala arkaysaa, dad aad u foolxun baa ku nool.
Bismillaahi raxmaan. Bismillaahi raxmaan.
Anigu waa tegay mug Dayniile, aad bay dad xoogaa jinsiyanba aad u dhammaadayoo kuma fiicna. Dad qaaradda qabo ku jirta qurbaha, dadka aad kusoo arkaysa koonfur dad maaha caafimaadahan u nool, dad aad u dhibaataysan baad arkaysaa, maadaama dee qurbaha waqti badan baa joogo.
Ika ha hala waa kan.
Ah, fikir talada aan siinayo koowaad horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 24 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ay soo tagaan ba horaa laga xareeyaa. In waa laidiin soo socdaa, laakiin dad badanaa ka horeeya oo Latina, Laatiinkii sida xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laidiin socon, laidiin socda. Hal tala aan siinaa. Talada aan siinaya waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash markaa qabatid.
Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarshow madaxa. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarshow madaxaad ciyaaraysaa. Xarshow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kusoo dhiibay. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtidoo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaa ku siinayaa dhunqoyskaaga iyo waxaa adiga waxba ka weli maysa, tarxiilka kama jira Canada haddaa gudaha gashid. Marka waxaan sheegayaa Canada adoo qamaari kara caag, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, cudurtii lama jabo. Adoo qalayla oo gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin. Gablima waay, rag badanay ku dhacday oo anuu dayay igu hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aada adhi, ugu yaraan wax qabso oo waxaa kaa horeeya. Markaas xarashow madax ciyaar, hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, hadaan lagu qabanna dee Canadaad gasho weligaa lagaa tarxiilin. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo.
Ma aaminsana inuu wiil Habar Gidirya reer Xaaji Saleebaana oo dalkiisii lagu celiya, ma aaminsana in dalkiisii Soomaaliya lagu celiya, ma aaminsana. Wuxuu ku leeyahay Ayuub Kaara iyo dadkii meesha joogo dhan iyo wixii soo boodo dhan oo dowladda u sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waa layniin soo socdaa. See mudul guto mudul kama naxo. Sii daa. Subxaanaka yaa cadiim.
Dhaqdhaqaaf haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xiran yihiin, meel kasta soo xiraan, 50 at least adoo haya jaqaaf. Marka waa sidaa arinku waa sidaa. Hawii dhalinyarada waxay ka dabageenayaa wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran oo rag badan oo la soo jarnay inay
Reer Xaaji Saleebaan, eyga joojiya. Libaaxa iga maqan, $303 iga maqan, US dollarka Maraykanka ah. Ee Daahir Hanadow, libaaxa iga maqan saaxiib. Libaaxa reer Xaaji Saleebaan ka dhiib, $303 iga maqan. Ey xun oo ka dhigdhigsinaysa igama kiin reebayso. Libaaxa nin Cabdigaab ah oo dashama ah oo iiga maqan yahay, libaaxa la soo celiyo. Wiil ree ayaana libaaxiisaa la cunay. Waa kasaan loo calacalayo, Cadaada iyo Camaaraa lagu laabtay, waa kan.
Yaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin. Waxaa weeye waa ila dabqanaysay aad iyo aad baan maaragtay runtii ay waxay ii gelisay inay dee qof.
Fiiri, daaha meesha ugu xiran waa jiingad. Jiingad yaray waxay ugu xireen daah yar oo xoogaa ay ka dhigayaan hotel. Inaadeen anaga ruux anaga jiingadaan kusoo wada kornay. Meesha aa fadhiso hotel islaamid laguma jiri karo muddo. Jiingad back to jiingadaa laaban, jiingadaa ku laabanaysaa saaxiib. Waxba meesha ku dhex jirin.
Daacad yahay, Qalbi wanaagsan yahay dadku, dee waa la kaftamaa. Gobolada North Dakota, South Dakota, ha isku aadin.
South Dakota, Dakota.
Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba ima garanti tahay truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uberaa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaa, danger waaye.
Danger waaye.
Karkar.
Karkar.
Midda labaad, nimanka budget ay qaateen ICE.
Danger waaye, karkar waaye, danger waaye, karkar waaye. Dhul Abgaala hadda dhex fadhisaa, goofkii Abgaala lagu dhex geeyey saaxiib. Abgaal hadday dameer yihiin iyo hadday lo yihiin iyo hadday fiican yihiinba waa dhex joogtaa. Karkar waaye. Meeshaad ku laabanaysa lama haleeyo, meesha aad ku laabanaysid lama haleeyo. Goofka Abgaal Xamar annagoo dhan aan wada joognaa. Habargidir haddaana annagoo dhan Abgaalaan hoos fadhinaa. Ha, Abgaalaan hoos fadhinaa annagoo dhan haddaan nahay Habargidir. Haddii la yahay Daarood, waxaan hoos fadhina waa Abgaal. Karkar waaye, karkar ha kaa saarto. Goofka Abgaal lagama maarmaan, lama huraan waa cawska jiilaan. Muqdisho Abgaala iskale, ayagaana madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tagana waxaa imaanaya Sheekh Shariif. Hadduu rabo Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad la dooranaya. Runta ayaan kuu sheegayaa saaxib. Ha, dhul qaboobaan joogaa, qaaradda qabow, wadanka qabow sharciyaa lagu joogaa. Wadanka qabow oo Maraykanka sharciyaa lagu joogaa niyo. Ha, afkaadaa layidhi dadka tolkana wuu kugu diraa, aakhirana wuu kaa fogeeyaa. Haddeer dhulkii Soomaaliya dhex joogtaa. Aamin, aamin inaad ka timid bahal shile Cadaado, aamin inaad Camaara ka timid, aamin inaad ka timid bahalka la yidhaahdo Hobyo, aamin inaad ka timaado tuulooyinka Cadaado ku dhegan oo dhan. Ha, inaad ka timid aamin. Ha, lama huraan waa cawska jilaan. Dhulka Abgaal lagama maarmaniyo. Xamar Abgaal baa iskale, goofka Abgaal wey. Qolka 300 oo sheera ku dhufta hal mar. Ha, libaaxa Gurceel waa la soo celinaya wallahi, libaaxa Gurceel. Ha, waa kaa.
Malaayiin doolar ayay dowladda ka soo qaateen.
La soo celinaya libaaxa Gurceel, wallahi la ilaha
Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa. Diyaarado jaday dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan dalka Maraykanka gudihiisa, isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aana bixin kahor.
Xagow, xagaa soo marta?
Maraykanka gudihiisa laba jeer maran baa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada marka la leeyahay lacag baa la gubayaa.
Haye, la gubayaa.
Waa lagu wadayaa, waxaa lagu geenayaa Arizona.
Arizona.
Dhowr habeenaad seexanaysaa, wada baad daaqaysaa.
Daaqaysaa.
Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinay, weli waa baaqdo, meel kalaa lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobolka lagu geenaya, halkaas ka baxaysa 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysaa, waa lagula kacaya, haddana taxis baad ka dhacaysa.
Lagu dhaqaajinayaa. Taxis.
Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaan la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan tigidii la jaro, xagga cunto la kala guro, adigiyo dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya. Ada bixinba kahor.
Waa la gubayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $303 iga maqan. Ha, lacagteedu way xisaabsan tahay. Wuxuu ku leeyahay 50-ka state oo Maraykan o dhan anoo maxbuusa laisoo mariyey. War ninku been badana, war ninka majaahil noo malaya, ninka library aqoon waaya ka waran, ninka anaga miyuu naga waalaya? Sow u dhihi karaa anoo maxbuus ah 50-ka state lagu soo wareejiyo? Who are you? Adiga yaa tahay? Who are you? Yaa tahay adiga? 50-ka state marka lagu soo marsiinaa, ma dalxiis baa tahay? Yaa been u sheegaysaa? See nin maxbuusa 50-ka state Maraykan loo soo mariyaa? State baa lagu xiray, state kale waa lagu bedeli karaa, laakiin 50-ka state laysoo mariyey balka liyaa Donald Trump ilmihiisa maata, Donald Trump gabdhihiisa maata, wiilashiisa maata. Who are you? Adiga yaa tahay? He's nothing. Ninkan wax uu kala ogyahay male, waa zero aan ku sida looga soo qaaday Cadaado Maraykana lagu soo dhex tuura soo tahriiba. Ma nin la xiray oo la xiray oo state Maraykana ku xiran, state kale waa lagu bedeli karaa, oo state kale waxaa laga yaabaa dadka la celinaya. Markaas waa ninka yiri misana diyaarad private lagu qaado. Diyaarad private see lagu qaadana? Waxaa lagu saaray KLM lagu saaray adoo bac madaxa kugu jirto. Yaa been u sheegay? Ma anaga Maraykan nooga sheekeynaysaa? 30 sanaa deganaha Maraykan, ma 30 sano wadana degana nooga sheekeynaysaa? See adoo maxbuus state kale maanta dhan lagugu wareeji karaa? Texas oo kuleeyahay, Chicago oo kuleeyahay, fiiri, Indiana, xagee? Yaa been u sheegaysaa? Stateka lagu xiray state kale waa lagugu bedeli karaa oo close ku ah, laakiin laguma gey karo New York. Adoo Minnesota ku xiran New York maxaa lagaala doonayaa? Sharciga stateka aad degantaa ku qabanaya, stateka lagugu qabta xaquuqdiisaaba lagugu qaadaya. Sidee state kale lagugu gey karaa? Jaahil aan wax baranaa taaniyo. Magaca Habar Gidir ama magaca ree Xaaji Laman waa wasaqaysa. Fiirsha ninkaa been wuxuu sheegaya, fiirsha, dhegaysta bal ninkan wuxuu sheegaya, dhegaysta bal, waa kana, dhegaysta, sidaa dhegaysta. Qolka ii share garaya, 300 oo share.
Waa idiin soo socdaa.
Dhegaysta.
Waa la kala daran yahay.
Haa, ko.
Dadku waa kala horeeyaan. Waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga.
Qolka ii share garaya, 300 oo share u baahan.
Dadba dadkay ka daran yihiin la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay. 24 wixii soo galay waa la
Bal inuu beenlow yahay, nin xabsi ku jira dadka lasoo qabtay yaa u sheegaya? Ma telefoon wataa? Waaba maxbuuse, laba silsiladood ku xiran gacmaha iyo lugaha uga xirane. Nobody ogaa karti male. Marka lagu soo xiro waxa meesha kugula jira keliya ogaa kartaa. See outside u ogaa kartaa? Inside outside maxaa iska quseeya? Maxbuusaa tahay, jaahil baa tahay niyo, uneducation aniyo oo waxba aan baran oo idiot aa tahay niyo. Nacalaa ku jiraya. War waxaan magaca Habar Gudur naga ceebeenaya niyo.
Markay ICE u tagaan hore laga xareeya in waa laidiin soo socdaa, laakiin dad badanaa ka horeeya oo Latina.
Latina.
Laatiinkiia sidii xasharaadkii loo wadaa.
Ah, waa Latina.
Laakiin ha ku tashanina in aan laydin socda, laydin soo socda. Hal tala idin siinaa. Marka talada aan idin siinaya waxay tahay ugu yaraan
Dadka waa inay soo qabanaan qolka 500 oo share. Firi, firi, balday, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkan awowgiisa u baanaya, firi.
Naftu waa riski.
Awowgiisa u baanaya, firi, awowgiisa.
Baa oday yaroo mujaahida oo naftihaliga isku aqrixin karaa. Airportka adoo taagan baa mid meesha taagan isku aqlajin karaa. Anytime waa dangerous place, waa danger zone.
Awowgay
Waqtiga Farmaajo anaa tegey. Danger zone wey.
Abwaan Muxsin.
Maanta dhan geesaha ma iska fiirin kartid, gaari iskuma ilaalin kartid. De waad aragtay dhibaatada meesha ka jirta. Marka ninka dhalinyarada iska wareego, kuma noolaan kara Afrikanaya.
Waa awowgay Muxsin wey.
Bushaawiga dameerihiisa maalba kaa soo horbaxaya, qof Abgaalo macsar umarsantaad arkaysaa, maruursado bahalaa arkaysaa, dad aad u foolxun baa ku nool. Anigu waa tegay mogta Dayniile. Aad bay dad xoogaa jinsiyanba aad u dhammaadayoo kuma fiicna. Dad qaaradda qabow ka tirta qurbaha, dadka aad kusoo arkaysa koonfur, dad maaha caafimaadahaan u nool, dad aad u dhibaataysan baad arkaysaa. Maadaama dee qurbaha waqti badan baa jooga, ugu yaraan 30 sana jooga qurbaha. Muqdisho waa tagay waqtiga Farmaajo, dadka aan soo arkay dad aad u baaba'ay ahaayeen. Dadka dameerka miisaan haddii la saaro dameerka culus, dad aad u dhammaaday, rafaadsan oo dhiban baad soo arkaysaa. Marka dadkaas intii aad dhex fadhin lahaa ayagaa noqonaysa oo kale. Marka ninkaa laga soo kaxeeyo meeshaas La geeya qaarad qobo uu ku nasto, kursi u sameeya, safiir ka dhigta, ilaashada. Waa ree Xaaji Saleebaan, waa ninka bes idinka nool.
Alla awowgay caloosha u gooy. Alla Muxsin dhib badanaa. Alla cunugaa Muxsin leeyo Mareexaan dhib badanaa. Alla ninkaan Mareexaan dhib badanaa. 21 sano dalka madaxweyne ka ah Muxsin. Wax walbou sheega waa sax. Muxsin 21 sano dalka Soomaaliya uu Maxamed Siyaad Barre la dhegeysana, Allah u naxariistee. Muxsinna waa nin ruug cadaay ah. Adduunka ninka ugu balaaqisan Daarood Ismaaciil waa Muxsin, Abwaan Muxsin la yidhahdaa. Meeshuu ka xiran waa ka xiranta. Wuxuu yidhi miisaanka haddii dadka la saara dameerka iyo qofka, dameerka miisaankiisa khafiif uu yidhi. Hadda ninkan jiingad ayaa maanta la geeyey. Ha, jiingaduu ku dhex jiraa. Aniga qaaradda qaboobaan joogaa, Ohio Columbia aan deganahay, 614 aan deganahay. Balaaqi balaaqi dhalaa jiingada aadaysaa. Abgaalaad muufada la cunaysaa niyo. Abgaalkaa shalay caynayso ilma adeerada ah, muufada la cunaysaa. No matter what, muufada la cunaysaa. Ha, muufada ayaa Abgaal la cunaysaa. Qolka 500 oo share aan u baahana, 2400 aa ugu daawanaysiin, 1K oo share aan u baahana. Ha iigu celi Muxsin, Muxsin hal mar iigu celi awowgey, awowgey hal mar iigu celi.
Naftu waa Riski. Koob shaax adoo cabaya baa oday yaroo mujaahida oo naftihaliga isku qarxin karaa. Airportka adoo taagan baa mid meesha taagan isku qalajin karaa. Anytime waa dangerous place, waa danger zone. Waqtigii Farmaajo anaa tegey, danger zone wey. Maanta dhan geesaha ma iska fiirin kartid, gaari iskuma ilaalin kartid. De waad aragtay dhibaatada meesha ka jirta. Marka ninka dhalinyarada iska wareego, kuma noolaan kara Afrika. Afrika Bilaal Bushaawiya dameerihiisa maalba kaa soo horbaxaya. Qof Abgaalo macsar umarsantaad arkaysaa, maruursado bahala arkaysaa, dad aad u foolxun baa ku nool. Anu waa tegay mogta Dayniile, aad bay dad xoogaa jinsiyanba aad u dhammaadayoo kuma fiicna. Dad qaaradda qabo ka tirta qurbaha, dadka aad kusoo arkaysa koonfur, dad maaha caafimaadahan u nool, dad aad u dhibaataysan baad arkaysaa. Maadaama dee qurbaha waqti badan baa jooga, ugu yaraan 30 sano jooga qurbaha. Muqdisho waa tagay waqtiga Farmaajo, dadka aan soo arkay dad aad u baaba'aayeen. Dadka dameerka miisaan haddii la saaro dameerka culus, dad aad u dhammaaday, rafaadsan oo dhiban baad soo arkaysaa. Marka dadkaas intii aad dhex fadhin ayagaa noqonaysa oo kale. Marka ninkaa laga fogeeyo meeshaas, hal la geeyo qaarad qabo uu ku nasto, kursi u sameeya, safiir ka dhigta, khilaafada. Waa ree Xaaji Saleebaan, waa ninka bes idinka nool.
Alla Mareexaanku dhib badana, alla Muxsin dhib badana. Dameerkii qofka haddii la miisaama, dameerkaa khafiifa, dameerku waa culus yaa awow. Maxaa ku celi, ku celi, ku celi, alla ku celi, alla ku celi.
Naftu waa riski. Koob shaax adoo cabaya baa oday yaroo mujaahida oo naftihaliga isku qarxin karaa. Airportka adoo taagan baa mid meesha taagan isku qalajin karaa. Anytime waa dangerous place, waa danger zone. Waqtigii Farmaajo anaa tegey, danger zone wey. Maanta dhan geesaha ma iska fiirin kartid, gaari iskuma ilaalin kartid. De waad aragtay dhibaatada meesha ka jirta. Marka ninka dhalinyarada iska wareego, kuma noolaan kara Afrika. Afrika Bilaal Bushaawiya dameerihiisa maalba kaa soo horbaxaya. Qof Abgaalo macsar umarsantaad arkaysaa, maruursado bahala arkaysaa, dad aad u foolxun baa ku nool. Anu waa tegay mogta Dayniile, aad bay dad xoogaa jinsiyanba.
Alla Muxsin dhib badana. Dameerkii qofka dameerkaa fudud ku lahaa. Waninkaa Mareexa ayaa naga qabta, waninka Mareexa ayaa naga qabta. Dameerka iyo qofka dameerkaa fudud ku lahaa. Xaggee ka aragtay qof dameer uu ka fudud yahay? Alla Muxsina, alla awoogay dhib badana. Alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyoy, waa kan. Fiirsha, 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 fiiri ninkaan inuusan ilbax ahayn, xataa shirkadii Hormuud oo ka xirtay. Inuusan garyaqaan ilbax ahayn, internetkii Maraykanka u bartay. Internetka Soomaaliya waa daciif, waa guduudan yahu leeyahay. Dhegeysta, dhegeysta.
Haysata internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tago, waxaa yidhi live geli kaa qurxina yidhahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa.
Internetka Soomaaliya.
Waxay qurxiyeen male, waa kaa guduuda. Qadka iga culus, qolo la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tago, waxaa yidhi live geli rabaa, kaa qurxina yidhahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa guduuda.
Shirkadii uu ka xiran.
Qadka iga culus, qolo la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tago, waxaa yidhi live geli rabaa, kaa qurxina yidhahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa.
Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduuda.
Shirkadii oo ka xiray, shirkadii Hormuud oo ka xiray. Ninkan inuusa jaahil yahay, shirkadii Hormuud oo Soomaaliya oo dhan furaha u haysa ayuu ka xiray.
Hormuuda xaaraan iskaga haysata.
Wataa shirkadii.
Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego, waxaan idhi war live-aan geli rabaa, inay yidhaahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduuda. Qadka iga culus, qolo la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego.
God bless Abgaal, God bless Duduble, God bless Duduble, God bless Abgaal. Abgaal iyo Dudubla u dhaxaysaa. Saleebaan fotada kuma geli karaan, xataa Habar Gidir dhan fotada kuma geli karaan. Meesha Xamar waxaa maamula Duduble iyo Abgaalaa maamula. Shirkadda waa Duduble, dowladdana waa Abgaal, dowladdana waa Abgaal. 3 maalmood aad joogtaa, shirkadii aa ka xiratay. Fiirsha, shirkadii ayuu ka xirtay. Inuu jaahil yahay.
Xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego, waxaan idhi war live-aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduuda. Qadka iga culus, qolo la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego, waxaan idhi war live-aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male.
Who are you? Adiga yaa
Waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduuda. Qadka iga culus, qolo la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego, waxaan idhi war live-aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduuda.
Alla hooyoy, alla biyahayse, war biyahayse, biya, war waa haraada biyahayse, war waa haraada biyahayse. Laa ilaaha ila Allah waana Maxamed rasuul. War maanta kaadii iga fakatay. Shirkadii oo madaxa la galay. War ninkan waa nin waalan. Shirkadii dhammeed Hormuud oo madaxa la galay. Alla hooyoy, alla hooyoy, shirkadii oo madaxa la galay. Wuxuu ku leeyahay internetkii Maraykanku u bartay, wadanka Maraykanka internetkiisa u barta, babanka ah saas leh oo 5G ga ah saas u cararaaya. Hadduu rabo aad 10G ka dhigi kartid oo saas u cararaaya. Fiiri, 5G gii u bartay, internetkii uu ku haystaa Hormuud, qol yaroo jeengada ku jira oo daaqadaha u xiran yihiin. Igu celi, igu celi hal mar. Alla hooyoy.
Xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego, waxaan idhi war live-aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhahdeen internet. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa.